Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay Soomaali weyn meel kasta ay ku sugan tahay, soo dhawaadaan leeyahay, waan ina salaamayaa. Waxaan ina sheegayaa Soomaalaay, cabaada aan dhammaanaynin baa cirkiga dhulka qabsaday, calaacal aan dhammaanaynin baa adduunyada shiyaacaya. Ciddaas cabaad iyo calaacal midna aan u yareen ayaan halkan wax uga sheegayaa. Ninkaas waa waxaa weeyaan waa bahdilanahay iyo waa la idilaa iyo waa lay tumaa iyo waa lay maquuriyaa iyo waa la igu sameeyaa iyo waa la iibsaday iyo dhul baa nalaga qaaday iyo kan baa la yeelay. Cabaadaha ku haayo niyow ku yarba ma ahee. Soo hataa dadka marbay xishoodaana oo hadda waa la idilay, waa lay garaacay, mar baa laga xishoodaaye. Soo inaa xishooto kuuma wanaagsano. War adiga niyahow, dowladnimona sheegatay, dadnimona sheegatay, soomaalinimona sheegatay. Soomaali saa u calaacasha miidiyaha way ku yar tahay. Reerkaa waxaa calaacalo ka baxay markaad dhegaysatiin. Soomaali calaacalayso way ku yar tahay badanaa miidiyaha. Waxbaa nala gaarsiiye, waxbaa nalagu sameeyey, meel uu lahayn meel uu leey buu galaa. Laakiin waxaa u badanba waa nala dilay iyo waa nala yeelay. Habeen iyo maalin adi lama soo taagnaan karta, habeen iyo maalin lama soo taagnaan kartaa. Ya ma la soo taagnaan kartaa? Laangaabnimadaada halkaa ku geyse iyo doqonnimadaada iyo darajo xumadaada halkaa ku geyse. Haddaad leedahay waa la iqraacay, waa la itumay iyo waa maxay, waa la dhacay iyo waa la sameeyey iyo reer baa na yeela aad ku hayso ood cabaadayso. Niyo waxaan leeyahay laangaabnimadaada halkaa ku geysay. De laangaabku inuu xishoodaa iska wanaagsan moogta, oo iska baqado oo uu dhaho war calaacal mabar rabiye, intaas maxay ahayd aan ku joogo. Marka nina waxaan ku leeyahay Maxamed Cali ah, calaacalka iska dhaaf. Calaacal aad ku dhimatay Maxamed Caliow. Habeen iyo maalin Facebookgaada hor iyo dabaad wadaa, wax baad soo gelisaa. Af aan calaacal ka ahayna kaama maqlo, marna adoo mahad sheegani lagaama maqlin. Calaacal baad ku jirtaa. Waa nala dile, waa nala bahdile, waa nala gube, waa nala dhace, waa nala xire, waa nala yeele, waa nala dal ku socotaa. Warniyo waad rafaadee, dacwo unbaad ku jirtaaye, dacwo aan diinta Ilaahay aheenna ma fiicnaan la yiree. Bal niyow soo Ilaahay kama baktid oo maxay aheeday? Maxaa ummadda kugu dhex raray? Ummadda maxaa kugu dhex raray? Dacwo aan diinta Ilaahay ahayn waaba dembi ay dhahan dadka. Habeen iyo maalin reerkaygaa la xasuuqiyo, reerkaygaa la gubiyo, dhul baa la gatay, shisheeyaa saan i yeelay, kan baa san i yeelay. Soomaaliba maba aha tira dadka. Soomaaliba ma Soomaali hadday ahayn, say Soomaali ku joogaan ama say Soomaali madax oga yihiin dadka aad saa u caynayso? Hadday Soomaali ahayn, say Soomaali ku joogaan? Ani waan garan waaye. Waa adiga dhehaysa waa ajirnabi, waa adiga dhehaysa waa Kenyaan, waa adiga dhehaysa waa shisheekaalkaal, waa adiga dhehaysa wax walba sheegaysa. Dee Soomaali niman Soomaali iska dhal lahayn wax kama noqtee, say ku yihiin waay? Mise cudurka adig kugu jiraa kuu been sheega miya? Balaayada adig kugu jirtaa kuu been sheegta miya? Oo dadka ajirnimo iyo balaayo kugu kaa sheegta miya? War ninow Ilaahay ka baq, war ninow Ilaahay ka baq, war ninow Ilaahay ka baq aan ku leeyahay. Ilaahay ka baq, Ilaahay ku abuurta ka baq aan ku leeyahay. Waxaasna inaad iska daysaa kuu fiican. Anina waan ku arkay maalin hore waa kaan ku wacay ahayd Maxamed Caliow, maalin hore waa kaan ku wacay adigoo caytamayso oo markaa leef ka baxdaan ku wacay, Facebookgaadaan wacay, waad iga qabatay, waan ku salaamay, aan ku dhahay mii garanaysa? May baad igu tir. Anu gabar Ikhlaas la dhood fareen isla tahaan ahay, Facebookgeedaad dhinac uga jirta aad ahaan ahay, laakiin weligaan isma wicin. Anaa maanta kusoo wacay. Haye waad igu tiraa habeen iyo maalin waad calaacashaa, calaacalka maa iska daysidaan ku dhehe. Waxaad igu tiri he adiga xakeed joogta? Ani Kenya baan joogaa baan ku dhehe. Adigana waxaan ku ogyahay adoo Yurub meel kamid inaad joogto, waan ogyahay ani oo barnaamijkaadan la socdaa. Laakiin waxaad tiri adoo Kenyaan eh maxaad igala hadli? Aad tiri adoo Kenyaan eh maxaad Soomaali kusoo farageliyaad i dhahday. Adiga adigoo Amerikaan eh maxaa Soomaali ku farageliya? Markaan intaas marinayna Maxamed Cali oo waad carartay. Or waxaan ku dhahay anoo Kenyaan eh aan Soomaali ka taliyaa baan ku dhahay, meesha aad u cabaado ayaan ka taliyaa baan ku dhahay, anoo Kenyaanana meesha haastaa baan ku dhahay. Laakiin Maxamed Cali oo waxaan kuu sheegay adigoo Amerikaan eh adi Soomaali maxaa ku dhexgeliye? Maxaa Soomaali ugu dhegan tahay? Maxaa Kismaayo u daba socotaa? Maxaa Kismaayo madaxdeeda u caysaa? Maxaa Soomaali shacabkeeda isaga hor keentaa?
Maxaa dowladda federaalka iyo gobollada isugu dirtaa? Adiga Amerikaan baa taa, dhalasho Amerikaan baa wadataa, maqlaysaa? Maraykan meeshaad joogta aday ku taa, laakiin Yurub baad joogtaa, meel kamidun baad joogtaa. Kolley sharci Soomaalileed Yurub kama shaqeeyo, sharci ajirnabi waa ku joogtaa. Maalin walbana Soomaali siyaasadaheeda caydeeda unbaad halkaa kasoo jeedisaa, oo gaar ahaan aad Jubbaland iyo Puntland aad ku qabsan tahay, aad u kacsan tahay. Puntland afkaad ku tirtiran moogiye oo Puntland waxba kaama yaalee. Kismaayo ay kaaga caddahay, meesha kaaga cadda waa Kismaayo. Ma garanaysa Kismaayo meesha la yidhahdo? Xeebtay kaaga dhegan tahay. Cirkaas xidiya ma kasoo daadin kartaa? Horta cirkaas xidiyaha ma kasoo daadin kartaa? Iyo kaata Kismaayo. Kismaayo haddaadan edab iyo sharaf aad u imaanayn ood u fariisanayn, wallaahi inaadan arkaynin barteeda. Ma garanaysa sida aad sheegayso? Dad baa la xiraa walaal, katiinad baa lagugu dhajin. Ma garanaysaa? Ya waryaa, Kismaayo nimaan casir usoo caraabin, Maxamed Cali ow, mi maqlaysaa? Kismaayo nimaan casir usoo caraabin oon cishaha soo cidgelin oon cagaha ka leefin, ya nimaan usoo rabaasin, nimaan usoo ruclaynin, nimaan casir usoo caraabin, nimaan cidyaha usoo jebin, nimaan cagaha ka leefin reer Kismaayo, wallahi inuu Kismaayo lug dhigayn. Maxamed Cali ow, xoogna wax kuma qaadan kartid, kuma qaban kartid. Walaalow, waan kula talinaya, tala naag baan ku siinaya, tala nin waad ka tagtee. Maxay aheeday meesha aad ku kacsan tahay? Faraha kala bax. Kilibkan waxaan jeclahay Soomaaliya inaad Maxamed Cali ninka la yidhahdo oo friends ila inaad u share garaysaan. Maxamed Cali ana sadigaal baan isku wadnaa, u share gareeya, u share gareeya. Ani intaasaan ina sheegayaa. Maxamed Cali wuu arki doonaa, ani friends uu ila yahay. Kilibkan haddaad share garaysiin wuu arkayaa. Maxamed Cali habeen iyo maalin live wax buu soo geliyaa, ma garanaysaa? Maalin walba gaari asoo saaran ama asoo guri joogu live soo galaa habeen iyo maalin. Maalinta markuu shaqo aadayna wuu galaa live, habeenkii markuu guriga tagana live u galaa, maba ka dhamaadaba live. Haddaad habeen furto waad arki Maxamed Cali, haddaad maalin furto Facebook waad arki Maxamed Cali. Dadka mar bay soo galaa, asaga habeen iyo maalin wuu dhex taagay. Waxaasna ma aqaano wax ku jira, waa garan waay. Farmaajo maamay soo fariisin, ma aqaano. Marka cawaada iga dhaytara maamulyuun oo jirto. Waryaa, cawaadaha intaa leegniyo maxaa kaa keen? Nin ragaatee, calaacalka iska daa, calaacalka iska daa. Nin ragaatee, ragga ma calaacalaane. Hadday wax rabaan ninka ragga waxiisa raganimo ku dhacsadaa. Ninka ragga calaacal looma dirin. Cabaad iyo calaacal inuu bartaa lasoo taagnaado waa ceeb bay ka tahay ninka ragga, kuma wanaagsano. Nin rag ee raganimo wax ku dhaca. Hadda ka hora waxaa isla hadleen libaax iyo waraabo. Taariikh ay markay uga hadli jirtaa, waxaa isla hadleen libaax iyo waraabo. Libaaxa waa nin ragaa lagu miisaaliyaa, waraabahana wax kaloo baa lagu miisaaliya. Marka ninka ragga libaax baa lala barbardhigay, lala barbardhigay. Af Soomaaliga hadaa garanayso. Waraabaa libaax u imaado, wuxuu yidhi: "Waryaa libaaxow, hii meesha maxaa u jiiftaa?" Uu dhamaan wax ugaarsan. Markaasuu libaax wuxuu yidhi: "Niyow, cidaa meeshan degane, cidaa meeshan degane," wuu dhehee, "cidaa haddaan caab intaan yeera aan ku ordahi, xoolahoodana ooday u adkaysanayaan, ayagina way is ilaalinayaan, xoolihiina way iga waardiyeysanayaan. Meeshan libaax baa ka dhow, xoolaha la ilaaliyaa la dhihi." Marka wuxuu yidhi: "Ani halkanaan jiifi, xoolaha markay ii soo dhowaadaan unbaa anoo duuray hal mar," wuxuu yidhi, "aan naf muhiim baan ka gombisanu dheh, ama markay hurdaan unbaan hal mar anoo ordaa in baan ku dhex dhici," wuxuu dheh, "hal mar baan wax ka gombinu dheh, laakiin waxaa in orodka iiga fiican u dheh inaan iska sugo, wuxuu siiyahay isiyo anoo sugaa iiga wanaagsan," buu dheh. Waa libaax yaa dhahay, ma ogtahay? Waraabana wuxuu yidhi: "Libaax hurdo wax laguma helee, ani waan ordi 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 u dheh, waxaan calaf ku lahayn baan cad ka goosan," buu dheh. Marka Maxamed Cali ow, adi waraabaad noqotay, waraabaa lagu ogyahay aqli xumada iyo maxay ahayd orodkii qaylida, libaax ma tihid. Marka niyow, niyow, waxaan kuu sheegi, cabaadkaada Facebook wuu dhex socdaa, waxna ma helaysid, Kismaayona heli maysid, Kismaayo heli maysid oo sidaa rabta kuu noqon mayso. Adiga inaad is dhiibtood Kismaayo isku dhiibto ma ogiye, Kismaayo heli maysid. Waliba Kismaayo waa lagaa xigaa kumalihi, waa lagaa celina kumalihi, laakiin adiga Maxamed Cali wax baad tabanaysaa. Ay Kismaayo sidaad u rabto, siday hadda too si ka duwan baad Kismaayo u rabtaa. Sida hadda ay Kismaayo cadayto si ka duwan baad Maxamed Cali aad u rabtaa. Adi fikradaad tu gooni aad wadataa, tu Farmaajo kuusoo dhiibaad weli wadataa, ma garanaysaa? Laakiin Maxamed Cali waxaan kuu sheegi, walaalow, ina adeerow, waxaan kuu sheegi, adi hadda ani agtaa ajirnabiyan ka ya, ani agtaada ajirnabiyan ka ya, Kenyaan iyo dhuudhuu iyo waxaa doontaba dheh, ma garanaysaa? Waxaan kuu sheegay, sidaad rabtay horta heli maysid.
Laakiin isdhiib baan kuley, Kismaayo isku kaa dhiib, aday iyo macal xulafadaada iyo macal farmaajadaada gadaal kaa wado, isku kaa dhiib baan kuleeyay Kismaayo. Marka wallaahi inaadan Kismaayo helayn, inaad idinkiisa soo dhiibtin moogiye, inaadan Kismaayo helayn oo sidaa rabtiin aad ka yeelan karin. Ma garanaysaa? Kismaayo waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baana ku dhaqan, dad Soomaaliyeed baana xukuma, waana dowlad Soomaaliyeed, ninna lagama xigo, nin goonina ma laho. Laakiin idinka waxaad wadin tu gooni ah, tu gooni ood idinka kaligiin yeelatiin aad hadiyaysiin, tiina way ina suurtageli la. Cabaadna wax laguma hele, aqli iyo kaartaa wax lagu helaa, tiina meesha kuma haysaan. Ma garanaysaa? Warhooy, cabaadkiiyo calaacalka dadka kala dhaaf baan kuley. Doqoniyow gaariga ku raran habeen iyo maalin oo cabaadayo, cabaadka iska dhaaf aan kuley. Ninkaan waan u diraya hadalka Soomaalaay, nin Maxamed Cali la yiro, Facebookayga dhinac uga jiro oo habeen iyo maalin Kismaayo ku dhegan oo Farmaajo soo dirsade, ninkaa weeyaan. Waxaan jeclahay Soomaalaay, Soomaalida xalaasha oo Soomaalinimada jecel oon qabiil iyo caay aan midna wadan baa tiine, inaad sheergaraysiinaan rabaa si Maxamed Cali uwaanadaydu u maqlo. Maxamed Cali ani waan wacay, afkayganaan ku wacay, aad arkaysi, bishan dhexdeedana wacay. Waxaan ku dhahay, Maxamed Cali ow, ani mi garanaysaa? Maya. Ani gabar NFD ku dhalataana, NFD na waan joogaa. Maalin walbana Kismaayaad Kenyaan iyo kan iyo ku isku caysaa. Ee adigana Maraykanaad joogtaa, baasaboor ajnabi af Ingiriisaad ku hadashaa, Soomaalina kuma sudgin. Adiga Soomaali u hadlaysa, waxaan ku dhahay, adigaa Soomaaliya, adiga wadanka ma joogtid. Markaasuu yidhi, ani Soomaali baan ahay kuwa Kismaayo cid iga xiga male, laakiin adi Kenyaanaa tahay kuya. Wallaahi intuu saay dheh, wallaahi oo bilaa intuu saay dheh yuu haddana igu gooy. Marka doqon xun oo naxuus ah oo aqligiisa halkaa ka fikirayo, ya ani kaas inuu aqli qabo ila ma aha. Anigana wuxuu idhaha Kenyaan baa tahay, Soomaali shaqo kuma lahdid. Asagii Maraykan joogo, dhalasho iyo ajnabi maxay ahayd Maraykan dabadeeda joogana, wuxuu yidhi anaa Soomaali ah. Marka doqonkaas furaha uu ku shaqaynayo nuxuuskaas, bal Soomaaliya inaad aragtaan baa la rabaa. Bal ninkaas u sheergareeya, haddana kilibkan asagaa iskale, u sheergareeya, u sheergareeya idin leeyahay. Siyaas garaadna iska saara oo xaggaa u gudbisiyo, beejka kale ku dara. Marka ani intaasaan iina sheegaa umaday. Caawa Maxamed Cali aan usoo galay. Walla astaga ani waxaan ani siyaasadayda waxaa weeye, waxaan jecelahay Jubbaland, gobol maamuleedyaashaan taageersanayo, gaar ahaan Jubbaland, ma garat ani. Laakiin waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, Soomaali ha isku imaato, Soomaali ha israacdo, inta qaldanna fikradda qaldan ha iska bixiyaan, dadka ha walaalo, ha la isfahmaan leeyahay, doorasho xor iyo xalaal ahna ha la samaysto aan leeyahay. Laakiin isaga wuxuu leeyahay xukuumadda Jubbaland joogta ha la burburiyo dhe, waa Kenyaan, ha la gubo, dabka ha la geli, hana la fiijiyo kuya. Ma ninkaasaa nin nabad doonaye? Ma ninkaasaa nin Soomaalinimo ku jirtee? Bar ummaday, bal waxaa arka Soomaalaay, ninkaa beejiis waan ina sheeg, Maxamed Cali baa la yidhahdaa. Ani Facebookayga dhinacu oga jira isagana. Ninkaa kolley waad aragteen, aqoon la-aan inama hayso. Bal waxaad yeelaysid ninkaan u sheergaree, u sheergaree. Waana ka baxaya, waana ina salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.